Mustafe Cabdilaahi Keydsame oo ka faallooda siyaasadda geeska iyo tan dunida oo maanta waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa ka hadlay go'aamadii xisbiyada siyaasadda ee Somaliland shalay ku aqbaleen go'aankii guddiga dhexdhexaadinta. Waxaanu sheegay inaanay marka horeba caddeyn waxay isku hayaan dhinacyadu, isagoo xusayna in go'aanka guddiga dhexdhexaadintu ahaa mid miiska iskugu keenaya dhinacyada iskhilaafsanaa.
Horta waxaan caddaynba anigu iminka markaan eego waxa laysku hayo, waxaan marka horeba caddayn waxa laysku hayo. Maxaa laysku hayaa? Maxaa laysku hayaa? Taasaa markaa midmadowga faraha badan keenaysa. Haddaad dib ugu noqoto commissionkii hore, 2 sannadood ayuu murankiisu taagnaa oo xisbiga mucaaradka ee waddana ay lahayd hala kala diro, xukuumadduna ay lahayd, madaxweynuhuna uu lahaa waxaan ku kala diro ma hayo. Aakhirkii meel baa la isla yimi, waxbaa lagu xaluun baa la gaadhay. Maanta ha la soo celiyo guddigii hore. Marka dee dhinaca odayaasha ka kaalay, dhinacan kale markaad u soo noqoto, way arrintaasi waa arrin adag, aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay inaad ninkii shalayto aad ceebaysay ee aad durtay ee aad tidhi garsoore ma tihid, inaad maanta tidhaahdo adaan kuu baahday, ka cusubna aad ku deedafaysa aad tidhaahdo ka cusubna waa isagana sharci looma marin. Anigu waxaan is leeyahay labadaas way iskansalgareeyeen labadaasi. Anigu aragti ahaan waxaan is leeyahay labadaas way iskansalgareeyeen. Ta saxdii iyo waxa weeye, mar haddii iminka shalayto labada xukuumadduna way hadashay, xisbiyada mucaaradka oo iminka arrintan ka midaysanina way hadleen, af kasta ha ku hadlaane, meeshii waxa ka soo baxday consensus baanu ogolahay. Qolo walba waxay tiri waxaanu ogolahay miiska in la soo fadhiisto oo la wada hadlo. Marka halkaasaa xalku yahay, halkaasaa xalku fadhiya. Odayaashu tay ku guulaysteen waxa weeye inay ka saaraan murankii arrinta oo miiska dib laysugu soo noqdo.
Mustafa Kaydsame waxa uu sidoo kale ka hadlay xalka lagu gaadhi karo in doorashooyin lagu qabto.
Anuu aragti ahaan waxaan is leeyahay win-wintaa waxaa lagu gaari karayaa inaynu wada guulaysanno. Waxaynu ku gaari karnaa waxa weeye in mar labaad laysugu soo noqdo, dabadeetana guddi cusub la qabto, guddigaa cusub wakhtiga ay qabanayaan doorashada lagu heshiiyo, dabeetana broseskii la marin jiray awalba la mariyo, hadday baarlaman tahay iyo haddii ay tahay marka dambe muddadii farsamada ahayd ee ku dhammaanaysay golaha guurtiga, iyo haddii ay wax adkaadaan iyada oo inuu madaxweynuhu soo saaro, muxuu ahaa, sidii Riyaalaba uu sameeyey, haddii labada gole ay challenge gareeyaan madaxweynaha, madaxweynuhu markaa inuu markaa maxkamadda sare tafsiir go'aankaa uu rabo inuu go'aankaa uu qaatay inuu maxkamadda sare tafsiir dastuuri ah oo uu kaga baxo mushkiladda challenge-ka ay hordhigayaan labada gole uu kaga baxo, taana uu samayn karaa. Marka waddadaas ay noo furan. Waxaan anigu is leeyahay markaa laba waddo tii la qaataaba waa sax. Haddii la yidhaahdo sanadkaa gudihiisa aan qabanno doorasho, sanad gudihii aan qabanno doorasho aan tirakoob ku xidhnayn oo sidii tii hore ah aan qabanno oo diiwaangelintii uun ku xidhan, waa la samayn karaa oo diiwaangelintana la dhammaystiro oo 3 bilood iyo 6 bilood lagu dhammayn karo. Taasi waa mid. Haddii la yidhaahdo muxuu ahaa macasaami qaybsigii oo meesha ka maqan oo xalkiisu yahay tirakoob, oo la yidhaahdo sanad way ka badanaysaa oo maalan sanad iyo bar gaari kartaa, iyadana waa la yeeli karaa. Tii waddadii la qaataaba waa, laakiin waxa doqonnimo ah dalkeenna dhami inuu u taagnaado doorasho aynu qaban karno inuu u taagnaado. Waxa doqonnimo ah political systemkeennii oo dhami inuu u failgaroobo inaynu inoo fadhiyaan kuraasida dad aynaan dooran.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.